Sidee buu u dhacay arooska gabadha lagu magacaabo Sihaam Tahliil oo si weyn magaalada Muqdisho maanta looga dareemay? Sheekha caanka ah ee Sheekh Cabdixayi ayaa nikaaxiyey Boqor Shakra iyo sidoo kaleeto gabadhan lagu magacaabo Sihaam Tahliil Maxamed. Arooskooda ayaa si weyn looga soo qayb galay, iyadoo uu baraha bulshada si weyn u qabsaday arooskooda. Waxyaabaha la yaabka leh ee baraha bulshada ka taagnaa, gaar ahaan arooska, ayaa waxa uu ahaa in ninkan lagu magacaabo Cabdishakuur ee gabadhaasi lagu meheriyey Sihaam Tahliil meherkeedu uu noqday 50 geel oo neef ah, 50 geel iyo sidoo kaleeto 100 garaam oo dahab ah oo u dhiganta isku darka 50 geel iyo 100 garaam, lacag ku dhow 60,000 oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo hoolka uu ka dhacayay meherkoodu ay isqabsatay sacab iyo marxabeen. Haddaba labadan lamaane ayaa hambalyo loo diray, gaar ahaan fanaanka Dayax Nuushe iyo sidoo kaleeto tiim badan oo kasoo qayb galay meherkeeda ayaa waxa ay ugu hambaliyeen gabadhan in meherkaasi meher ka badan ay u qalanto Sihaam Tahliil. Haba waxaa magaalada Muqdisho ka socda munaasabado si weyn loogu dabaaldegayo meherka gabadhan, iyada oo Muqdisho imika la filayo inuu ka dhaco munaasabada lagu soo bandhigayay heeso, islamar ahaantaana si weyn loogu ammaanayay gabadha lagu magacaabo Sihaam Tahliil. Wiilkan lagu magacaabo Cabdishakuur ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa in gabar Soomaaliyeed uu soo furay, islamar ahaantaana afar canug uu ka dhalay uuna soo cidleeyay, taasi oo baraha bulshada ama markaad eegto kommentiyada qeybaha hoose faallada ee muuqaalada arooska ay ku muujinayaan dadka kommentileda ah, taasi oo ninkan caqabad weyn ku ah kana hor imaaneysa in gabadhaasi. Sida muuqata inta badan idhahyo ayaa ay ku soo caanbaxday arrimaha gabadhan waa Sihaam Tahliil. Maalmihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey.
Sihaam marwo waaye, waa la qabaa, ninkaasaa ku qabo, ma faham? Gurigaaga aad, reerkaagana walaa waa lagu qabaa dumasha. Reerkaaga dhaqo, gurigaaga aad, waxaas ma jiraan, nolosha saas ka dhawaata. Ilaahay kama galaata. Soomaan single wax kale kugu celi kara ma jiro. Bes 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 bes, guulayso guulayso guulayso, Ilaahay isku barakeeyo.
قبلت نكاحها وتزويجها من هذا النوع المذكور.
Waxaan kuu guuriyey oo kuu nikaaxiyey Sihaam Tahliil Maxamed Xarbi oo weligeed ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 100 garaam oo dahaba iyo 50 neef oo geel ah.
Cidda geela inaanaasin ugu ogaana reer abtigey.
Guurka iyo meherka
Waa ku aqbalay guurka iyo meherka